Labadan samee, karaamadaadana aada u ilaali. Karaamada waa quruxda qarsoon oo aad iyo aada ku farxad gelinaysa. Buuro dhaadheer qof daraadiis inaa hesha ha u korin, qofkaasna aanan ogolayn inuu gacan kuusaa taago adigoo dhulka taalo kusoo qaado. Xataa kama istaaheshid, hal marba ha noqotee. Adna intaasaa u sameynaysaa inaa heshid maalintaas qofkaas iyo karaamadaada. Karaamadaada dooro. Xanuun maa xanuun dhaafma. Mowqifka labaad, dadkoo dhan qof daraaddii ha kula dagaalamin aanan ogolayn inuu hal mar laguga ag sawiro. Adna waa daaficaysaa, wax kastaa sameynaysaa. Marka qofkaas ma daaficine, taada aad iyo aada hoos ugu dhigtay. Marka isweydii, meeqa goor aa karaamadaada ku is istaagtay? Waxyaabihii ugu is istaagtana ma heshay? Badankeen markaan karaamadeena aan ku istaagno, waxaan rabna ma helno. Ka fiirso. Xabsiga ugu xun eed naftaada ku xiri kartid waa maanta dhan markaa ka welwashay dadku maxay ii malaynayaan, hadalkaa dhehaysay, dhaqdhaqaaqaaga, noloshaada dhan inay dadku waxay kuleeyihiin ama hadday raalli kaayiin, hadday kuu sacabtumayaan ay ku xiran tahay. Bini aadan qof raalli gelin karta male, waa qaayad aan weligeed la gaaraynin waayo. Marka naftaada waxay rabto u samee, Rabbigaana raaligeli intaa ka awoodid. Farxadduba meeshaasay ku jirtaa. Waxaa rabtid markaa samaysato, xor tahay, waxaa ka walwalaysa inay jirin, Rabbigaana raalli kaa yahay, adduunyada iyo aakhirada way kuu toosan tahay. Malada bini aadanka bangi laga sarrifaayo male, mid kasta waa xor, wuxuu rabaa kuu maleeyo. Hadafkaaga adduunyada aakhira ma gaartay? Because labado maladooda lacagba ma joogtaba. Bani aadanku wax alle iyo wuxuu rabo alifanayo kaa sheegayaa, laakiin muraayadda markaa fiirisid, wanaagaaga ma ogtahay? Qaladkaaga ma ogtahay? Sida loo saxa ma ogtahay? Xiriirka Rabbigaa ma haysataa? Farxadaan ku rajeynaa. Aamusoo afka xiro, istaag, maalin kastana wax qabo. Horumarka lagu sheegayo waa intaas, inaa afka qabsatid ooda dhibaatooyin kale kaan saanay tahay, kaanay tahay, intaasaana waxaanaa jiro, duruufahana ay xirxiray. Qof kasto adduunka waxbuu ku imtixaanan yahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh. Inta kaleo cuuriyaanka waxba qabsan karin fiiri. Istaag oo ha iska dhigin bini aadan. Adduunyadu waa inay adigu kusoo doonato, waa fursadda in lagu siiyo. Waxqabadku waa inaad lixdaada lixaad isticmaashadood istaagtid. Marka istaaga, isku day, wax uun isku day, wax uun isku day. Jid waa kii furmaa, wuxuuna u furmaayaa kan maalin kasta wax raadsha. Maalin kasta samee oo discipline lahow. Wax yaraa kaa halaaba, waxaana hadda kahor u dhaqaaqay, saanay iga noqdeen. Adduunyo aanan lagu kufin maaragta, xoog laguma yeesho, waxna laguma qabsado. Marka insha Allah waa qaban kartaa. Bismillaahi dheh, laba ragca duko. Ilaah hadday waxaan khayr ii yihiin iwaafaji dheh. Istaaga, kac ee waxqabad yeelo. Waxyaabaha nolosha sahlo oo qorxiya. Haddaadan lahayn ha qaadanin. Hadday qalad tahay ha sameynin. Hadday been tahay ha sheegin. Haddaadan aqoonin ka aamus. Qof caqiibo qurux badan leh aakhiriya adduunya aana walwalinaa noqonaysaa. Khayraan ku rajeyna.